عسكرية نوعية استهدفت هدفا حساسا للعدو الإسرائيلي في منطقة بئر السبع المحتلة.
Afhayeenka kooxda jamaacada la yidhaahdo Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa goor dhow waxa uu soo gudbiyey warbixin uu ugu talagalay saxaafadda, isagoo ku faahfaahinayay weeraro ay saakay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo ay nagta kaga saareen. Waxaana uu sheegay Yaxya Sariic in ay weerarkooda u isticmaaleen gantaalaha nooca loo yaqaano Zulfaqaar, oo uu sheegay inay ku dhufteen bartilmaameed ku yaala deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey toddobaadkii dhammaaday iyo wixii ay howlgala oo ay sameeyeen. Haddaba haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekadan laga qoray, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay: afhayeenka militariga ee kooxda jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa wuxuu sheegay in Xuutiyiintu ay fuliyeen isbuucii lasoo dhaafay howlgallo militari, kuwaasoo uu sheegay inay ku guulaysteen. Dhanka kale waxa uu sheegay inay maanta ay weerar ku qaadeen, sida la leeyahay, deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Yaxya Sariic, afhayeenka militariga jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta Yemen, ayaa wuxuu sheegay inay fuliyeen howlgal militari oo ka dhana Israa'iil oo ka dhacay deegaanka Bi'ru Sabac, iyagoo isticmaalay gantaalaha nooca loo yaqaano balastiga. Haddaba waxaa la sheegayaa in howlgalkaasi intaa uu socday ay Israa'iiliyiintu dadka u sheegayeen, iyagoo siiriga digniinta uga digayay, inay dadka meelo muhiima galaan oo ay godadka dhulka hoostiisa galaan. Goobaha toddobaadkii hore la weeraray waxaa ka mid ah Talaabiib iyo Xayfa iyo Bi'ru Sabac, oo dhammaantood la sheegay diyaarado daroona iyo sawaariikh in markaa lagu weeraray oo lagu beegsaday, iyadoo Israa'iilna ay sheegtay in markaa weerarkii lasoo qaaday ay iska caabiyeen oo ay ka hortageen. Waaye marka maxay leeyihiin? Wuxuu leeyahay Bi'ru Sabac ayaanu duqaynay maanta, laakiin maalmo ka hor waxaynu duqeynay Yaafa iyo Xayfa. Waa Talaabiib iyo Xayfa ayaan iyaguna aan duqayn u geysanay. Wuxuu leeyahay marka isagu, annagu yoolkeenna waa gaarnay, meeshii aan rabnay waa ku dhufannay gantaalka maanta, Bi'ru Sabac ayaan ku dhufanuu leeyahay, meel aan ugu talagalnay. Faahfaahin kama bixinin. Laakiin Israa'iil inta aanu Yaxya Sariic soo hadlin ka hor, warbaahinteedu waxay ka hadlayeen in ciidanka uu sheegay gantaal laga soo riday Yaman inay ka hortageen oo markaa wax khasaara aanu geysan. Laakiin isla warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayeen qaarkood in qarax iyo jug culus laga maqlay Bi'ru Sabac, taasoo ay sheegeen inaan la garanayn in gantaalkii uu yahay meesha ku dhacay iyo in meesha gantaalka lagu qarxiyey firirkiisii uu ku habsaday halkaas. Haddaba aan idin maqashiyo Yaxyaa Sariic oo hadlaya.
القوات المسلحة اليمنية بتوفيق الله وتسديده عملية عسكرية نوعية استهدفت هدفا حساسا للعدو الإسرائيلي في منطقة بئر السبع المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي نوع ذي الفقار، وقد حققت العملية هدفها بنجاح بفضل الله. وفي وقت سابق من الأسبوع الماضي، وضمن سياق معركة الفتح الموعود والجهاد المقدس، نفذت القوات المسلحة اليمنية عدة عمليات عسكرية استهدفت مواقع حساسة ومنشآت عسكرية تابعة للعدو الصهيوني في كل من بئر السبع ويافا وحيفا بفلسطين المحتلة.
Waa tahay. Marka nimankan Xuutiga marka waxay leeyihin, annagu ma joojinayno marnaba, aslan inaynu joojinno lagama yaabo weerarada aanu Israa'iil ku qaadayno inta Israa'iil ay weerarayso Gaza. Annaga shaqadeenna waa qabsanaynaa yidhaahdeen, baddina waa noo xiranta yidhaahdeen. Israa'iil halkaas waa ka mamnuuc. Waxaa sidoo kale aynu ka xirna yidhaahdeen dekadooda ku taala Iilaad, Umurashraashay dhaan iyaga Iilaad, meesha dekadda Badda Cas ay ku leedahay Israa'iil oo Badda Cas ay ka soo saaran tahay, iyaduna halkaa dekedaa waxba kama gelayaanuu yidhi. Meeshaasu waa reeban tahay inay wax galaan. Xaaladdu marka halkaas way kacsan tahay. Nimankii Xuutigaa waxay leeyihiin, annagu marnaba ma joojinayn Falastiin hiilaan u nahay, waxaan u nahay garabaan u nahay, wixii tabarteenna ah aan qabanaynaa ay leeyihin. Waayahay, marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Wararka kale ee ka imanaya Gaza ayaanu u gudbaynaa. Gaza wararkeeda waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay toddobaadka soo socda ayaa la gaari doonaa xabad joojin, xabad joojinaa la gaari doonaa. Haye, maxaa lagu heshiiyey? Lama yaqaano. Xamaas waxba ma oga. Israa'iil waxay leedahay Witkoff hindisihiisii hadduu yahay waa wadahadallada waa gelayna. Witkoff waa tii la diiday, mar horaa la diiday, Xamaas diiday. Witkoff wuxuu leeyahay maxaabiista ha la keeno, maaragtay, xabad joojin ma jirto daa'im ah. Macnaha markii maxaabiista ladinka qaato dagaalku wuu socon karaa. Marka taas iyaguna qorshahooda ma ah Xamaas. Marka ma hindise cusubaa la keeni doonaa? Ma fakar kalea la keeni doonaa? Trump muxuu ku joojin doonaa dagaalka? Lama yaqaano. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Donald Trump wuxuu leeyahay waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ku qancinno Netanyahu inuu heshiis qaato oo maaragtay dagaalka lagu soo afjarayo. Wuu sii socday warbixinta. Waxaa leeyahay Donald Trump wuxuu doonayaa isbuuca soo socda bartamihiisa in markaa la sameeyo xabad joojin, in la sameeyo ayuu doonaya. Way marka Trump marka wuxuu leeyahay culayso fara badanaa isaaran, dagaalkan jooji, dagaalkan hala joojiyaa leeyahay. Carabtii way leedahay, Turkida way leeyihiin, dowlado badan, Yurubiyankii waxay leeyihiin dagaalkan hala joojiyo, xal ha loo helo. Gaza intaa hawsheedu socoto wax hagaagaya malaha. Haddaba marka maxaa dhacaya? Wuxuu casuumay ninka la yidhaha Netanyahu, wuxuu yidhi Aqalka Cad iigu imow. Netanyahu kaartada uu degaya fiiri. Marka wasiir waxaa jira wadahadallada iyo waxa kan u qaabilsan isaga. Wuxuu yidhi maadaama shaqo culus aan ku jiro, wasiirka aan soo hormarina, isaga iyo qolada Maraykanka ha isla fariisteen. Hindisaha iyo qorshaha uu Trump wado dagaalka inaan lagu joojiya la rabo, wixii wasiirkaa isla sii falanqaynaynaa. Bahasha markii wasiirku jilciyo ayaan tegayaa kula aniga. Haddaba marka aan idin tuso wakaaladda wararka Anadol, waxay leedahay wasiir Israa'iiliya ayaa tegaya Washington Isniinta soo socotuu tegi doonaa si uu ugu gogol xaaro booqashada Netanyahu. Waxaa la filayaa bartamaha bisha Juulaay ee soo socota in markaa Netanyahu uu tago halkaa, oo sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Walla ee kasoo baxda Israa'iil. Wasiirkiisu diraa, waa la falanqaynaa baashu. Marka wuxuu leeyahay aniguna waan soo socdaa, waddadan kusoo jira, waa imaanayaa, hawsha marka halkaa lagu dhammeeyo. Marka ninkii Trump ahaa isaguna wuxuu leeyahay hawshaa Gaza ayaan xoogga saarayaa hadda, hawshaasaan soo gabagabaynayaa uu leeyahay. War cusubaa marka soo baxaya maanta oo warbaahinta aada uga hadlayso, laleeyahay Israa'iil intii ay la dagaalamaysay Iiraan gantaalaheedu waxay ku dhaceen dal Carbeed oo waxay ka geysan gaareen khasaaro weyn, mid maadiya, mid nafsiya, labadaba way ka geysan gaareen. Marka haddana lama sheegayo waddanka uu yahay gantaalka waddankaas ku dhaca leey. Gantaal Israa'iil ay riday oo waddankaas lagu dhuftay ajiraa leey oo khasaarahaas geysan gaaray, laakiin warbaahintu weli waxaa laga qarinayaa waddanka uu yahay, inkastoo ay soo bixi doonto waddanka uu yahay. Dhowr waddanaa laisla qaadqaadaya. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray iyo waxa soo kordhay. Haddaba marka waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Yahuudda waxay sheegayaan saaruuq Israa'iil ay leedahay markaa in intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan uu ku sigtay inuu musiibo weyn ka sameeyo bini aadamnimo iyo mid siyaasadeed dowlad Carbeed oo markaa uu ku dhacay gantaalkaas. U fiirsada, warbaahintii Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin gantaalkaasi rid. Laba waddan midkood ayaa hadda la saadaalinayaa. Midda koowaad, gantaalka inuu ku dhacay sida la leeyahay Urdun, waddanka Jordan Inuu ku dhacay waa dadaa sheegaya, inkastoo weli waddanka lama sheegin, laakiin waddan Carbeeduu ku dhacalle. Midda labaad, diyaarada drone aan la dagaalamaynay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa le Masar inay ku dhufteen, iyagoo u qasdaya weliba inay meel halisa ku dhuftaan rabaan oo yidhaahdaan gantaalka wiifto ah uu iskaga kiin soo dhacay, marka idinka laydinma wadin. Marka sheekadaasu marka weli way qasan tahay, waddanka uu yahay oo Caraba weli lama sheegin. Marka xaaladaasu iyaduna halkaasay maraysaa oo waxaa leeyahay sheekadu halkaasay maraysaa.